Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub oo kaga darno wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Julian Alvarez oo markaan ka hadlay arrimo ku saabsan mustaqbalkiisa, ha ka reebin Enzo Fernandez oo isaguna markaan afka furtay, Tottenham oo ka shaqaynaysa helitaanka Savinho, Arsenal oo u muuqata markaan inay fursad siinayso kooxda Liverpool, Arsenal oo u wada jeesatay xaaladda Morgan Ragison iyo warar kaleeta ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalkeesha noolaa garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradii ugu dambeey suuqa, warar badan ayaa la diiwaangelinayaa. Xaaladda Julian Alvarez, laacibka xulka Argentine iyo kooxda Atletico de Madrid, waxaa la soconaa inuu ninkan danaynayo inuu baxo. Hadallo badan ayaa soo baxayay isbuucyadii lasoo dhaafay oo ku aadan mustaqbalkiisa, laakiin xidigan kadib guushii ay ka gaareen xulka qaranka Masar, xulkiisa markaan warbaahinta ayuu la hadlay. Su-aalo badan oo mustaqbalkiisa ku aadan ayaa la weydiiyey ninka lagu magacaabo Master Julian Alvarez, laakiin markaan wuxuu u muuqdaa mid xaaladda dejinaya, sheekadana dhinaca kale u rogay. Ninkan waxaa la soconaa inuu dhahay waa baxaya, Atletico de Madridna si cad ugu sheegay, Atletico de Madridna ay ku adkeysanaysa inay helayaan in ka badan lacagaha Madrid ee keentay. Si walba ahaatee, xidigan haatan waxaa la warinayaa in markaan uu xaaladda dejiyey, yarina haatan waxaan focus garaynayaa koobka adduunka, waxaan usoo baxnay wareega xiga, waxaan ka shaqaynaya sidii xulkayga ay meel wacan ku tegi lahayeen, laakiin kadib koobka adduunka waan arki doonnaa wixii soo baxa, ayuu leeyahay laacibka lagu magacaabo Master Julian Alvarez. Julian Alvarez si weyn waxaa u doonaysa kooxda kubadda cagta Barcelona. Si walba Barcelona waxay rabaan Julian Alvarez inay soo xirigeliyaan, isaguna waa riyadiisa u dhaqaaqitaanka garoonka Camp Nou. Atletico de Madridna ma doonayaan wiilkooda inay iibiyaan, mar walba waxay leeyihiin iib maahan Julian Alvarez. Sheekada sidoo kale Madrid ayaa qastayo 150 milyan inta keeneen ayay iskaga tageen. Barcelona way ku dalaceen sheekada. Barcelonana haatan dalab 100 milyan ayaa Atletico iska ag yaala ilaa haatan aan la fiirin oo aan laga soo jawaabin. Marka Alvarez wuxuu yidhi waan arki doonaa wixii dhici doona mustaqbalka, laakiin haatan waxaan focus garaynayaa xulkayga sida aan uga saacidi lahay ku guuleysiga World Cupka. Sidoo kaleeto saaxiibkiis Enzo Fernandez, laacibka goolka saddexaad ka dhaliya xulka Masar, isaguna warbaahinta ayuu la hadlay. Ninka la yidhahdo Enzo Fernandez iyo Chelsea iskuma wacna. Ninkan wuxuu doonayay inuu Chelsea ka tago. Waxaan la soconaa isbuucii lasoo dhaafay in Madrid statement ay kasoo saartay xaaladda laacibka lagu magacaabo Enzo Fernandez, iyagoo ku sheegaya in wax heshiis aysan la gaarin, wakiilkiisa aysan la kulmin, Chelsea aysan xiriir la yeelan, laacibkan aysan haatan ee usoo jeedinba. Kadib sheekadaas wax warbixina kale sooma bixin, laakiinse sida haatan ay warinaysa majaalada lagu magacaabo Daily Mail, ninkan xalay ayuu warbaahinta la hadlay. Isaguna waxaa la weydiiyey su-aalo ku saabsan mustaqbalkiisa, isaguna wuxuu ka jawaabay: haatan waxaan diiradda saarayaa koobka adduunka iyo xulkayga, laakiin wixii beri dhici doona iyo kadib koobka adduunka ma sheegi karo, laakiin waan arki doonnaa, ayuu yidhi, wixii dhacaa kadib koobka adduunka. Marka Enzo Fernandez isaguna go-aankiisa wuxuu soo bixi doonaa kadib koobka adduunka, sababtoo ah laacibku haatan wuxuu ka tirsan yahay xulka difaacaniga koobka adduunka. Marka Enzo Fernandez wuxuu leeyahay haatan wax walba oo mustaqbalka ku saabsan kama hadli kara, sababtoo ah wax walba waxay dhici doonaan, go-aankuna imaan doonaa kadib koobka adduunka. Marka Enzo Fernandez isaguna sida ayuu leeyahay. Manchester City ayaa haatan lala xiriirinaya oo waxaa laleeyahay macalinkiisii horete Maresca ayaa doonaya dib inuu ula midoobo dhanka iyo Etihad Stadium u dhaqaajiyo, kadib Madrid statementigii ay ku caddeeyeen inaysan laacibkan aysan wax heshiisa la gaarin, Chelsea la xiriirin. Markii soo baxa kadib Man City ayaa dib iyadoona usoo noqotay oo laacibka markaa lala xiriirinaya. Marka waan arki doonaa waxyaabaha kaleeto isoo kordha. Dhinaca kaleeto, xidiga lagu magacaabo Morgan Ragison, laacibkan waxaa la soconaa in Aston Villa ay 130 milyan ku doonayso, Arsenalna markaan ay laacibkan isku markaan xaggiisa u wada dhaqaaqeen oo dhinaciisa markaan ay u wada jeesteen. Arsenal waxay diyaarinayaan dalab, Arsenal dalab ayay diyaarinayaan. Sidoo kaleeto Arsenal laacibkan heshiis gaaray ilaa 2031 ayay la gaareen, oo xidigan heshiiska shakhsiga iyo wax walba isagoo ku aadan wax dhibaata kama taagna. Aston Villa iyo Arsenal wadahadalo ayaa haatan u bilowday, laakiin sheekadu waa laisku mari la'yahay. 130 milyan ayay dalbanayaan nimanka la yidhahdo Aston Villa, sida muuqaalka hore idinkugula soo wadaagay. Maxaa soo kordha marka? Kooxda kubadda cagta Arsenal waxay doonayaan laacib muhiim ah, safka koowaadna ka tirsan, markaan inay sheekada qayb ka dhigaan, sida weerarka kasoo baxay gudaha England ay daabacayaan. Laacibkaas waa laacib muhiima, laakiin suuqa ayuu yaalaa. Trossard waa uu baxay, 18 milyan ayuu ugu dhaqaaqaya kooxda kubadda cagta ee Besiktas. Sidaa daraaddeed laacibka lagu magacaabo Martinelli, oo isaguna ah laacib kaleeto suuqa yaala laakiin Arsenal muhiim u ah, markaan wuxuu noqonaya ayaa laleeyahay laacib qayb ka noqon kara heshiiska kooxda kubadda cagta Arsenal ay ku doonayso Morgan Ragison. Morgan Ragison isagu Arsenal ayuu daneynaya, kooxa badan ayaa daneynayay Oo laacibkan si weyn u doonayay. Chelsea ayaa ku Man United ayaa ku jirtay, laakiin dhammaantood albaabada ayuu kasoo xirtay. Keliya wuxuu dareenaya kooxda Arsenal. Heshiis shakhsiyana waa uu la gaaray oo le 2031 gaaraya. Laacibkan mushaaraad fiican ayuu ka qaadan doonaa Arsenal. Adigu wax walba oo ku saabsan Arsenal iyo laacibka dhibaato kama taagna, waa confirm. Laakiin nimanka layidhi Arsenal waxay rabaan 88 milyan ilaa 105 milyan lacag u dhexeysa laacibkan markaan inay kusoo xerogeliyaan, qaybna ay ka dhigaan xidiga leeda Martinelli. Xitaa waxaa laleeyahay Martinelli waxay rabaan inay ka baaqsadaan oo lacagahaas keliya ay bixiyaan, Martinellina lacag fiican ay ku helaan ilaa 60 milyana, sidaana Arsenal ay uga badbaado khasaare badan oo geli lahay. Martinelli suuqa ayuu yaalaa. Arsenal waxay ku dooneysaa in ka badan 45 milyan. Bayern Munchen iyo kooxa badan ayaa lala xiriirinaya, xitaa kuwa gudaha England ka dhisan sida Newcastle iyo kooxa kale indhaha iyo Martinelli ku hayaan. Aston Villana markaan waxaa laleeyahay qayb ayay markaan ka dhiga karaan heshiiska ay ku dalbanayaan Martinelli. Iyagu ruuxooda way danaynayaan, sababtoo ah waxay rabaan bedelka laacibka lagu magacaabo Morgan Robertson ama 130 milyan. Marka sheekadu way isku xirxiran tahay. Arsenal xidigan way danaynayaan, Aston Villa bedelkiisa ayay raadinayaan, Martinellina indhaha ayay ku hayaan. Marka waxay leeyihiin nimanka Arsenalna 80 milyan ile lacaga yaryar oo jajaba Martinelli ku darsada, xidiga nagu soo wareejiya. Aston Villana waxay leeyihiin arnaga lacag cash oo toos ayaa rabnaa oo 130 milyana. Arsenalna waxay rabaanba, sida wararka qaar ay sheegayaan, The Standard iyo daabacayaan, inay laacibkan ay ka baaqsadaan, inay heshiiska qayb uga dhigaan keliya 88 milyan ilaa 105 milyan inta udhexeysa markaan ay nimankan farta ka saaraan. Marka xaaladaasna waan arki doonaa wixii kaleeto ee kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, dagaalka loogu jiro Barcola. Barcola markaan wuxuu noqonayaa laacib si weyn loogu dagaalamayo. Weliba wuxuu u muuqdaa in Arsenal ay markaan sheekada dhinaca kale u wareejisay, Liverpoolna fursad weyn ee markaan haysato, maadaama Arsenal ay target garaynayso, focus garaynayso xidiga lagu magacaabo Morgan Robertson. Bartilmaameedka koowaadna ee ninkaas ay ka dhiganayaan. Waxay u muuqanayaan inay markaan ay fursad markaan siinayaan Liverpool. Liverpool waxaa markaan sidoo kaleeto xatee fursadda usii kordhinaya Paris Saint-Germain heshiisyada ay la gaarayaan Yan Diomande iyo xidiga kale ee lagu magacaabo Alcute, maadaama kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain uu ka dhaqaaqay ninka lagu magacaabo Kalni oo Atletico de Madrid u dhaqaaqay. Taana fursad kaleeto oo Liverpool markaan jaaniska ay ku heli karaan Barcola si adkeynaysa ayuu noqonaya. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain way dirayaan laacibkan, heshiis cusub weli ma aysan siinin, isaguna markaan wuxuu rabaa bixitaan. Marka Barcola waxaa ku dagaalamaya Arsenal ilaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa la soconaya inay contactiyo la sameeyeen wakiilkiisa ninkan ay la xiriireen. Si walba haatee, Liverpool laacibkan wuxuu ugu jiraa liiska koowaad ayuu ku jiraa, waa laacibka top targetka ugu weyn ah ee haatan ay suuqa ka doonayaan. Marka Liverpool fursad weyn ayay meesha ka heliyaan. Arsenal oo u wada jeesatay Morgan Robertson, taa waxay ka dhigaysaa in markaan fursaddu ay furan tahay, Liverpool laacibkan ay markaan keli ku noqon karaan. Dhinaca kaleeto, xaaladda Tottenham Hotspur, Spurska markaan waxay ka shaqeynayaan xidiga lagu magacaabo Savinho. Savinho waxaa la soconaa tan iyo January 2026 inay nimankan ay si weyn u doodooniyeen, xitaa suuqaas ay ku dhowaadeen Savinho inay la soo wareegaan, laakiin Pep Guardiola ayaa markaas diiday inuu laacibkan baxo. Haatan kooxda kubadda cagta Tottenham wadahadal ayay la galeen xidigan iyo Man Cityba, sheekaduna meel wacan ayay maraysa. Tottenham waxay rabaan saxiix kaleeto oo weyn inay soo xirigeliyaan. Waxaan la socnaa Rafael Leao inay doonayaan inay AC Milan kasoo qaadaan, xitaa isagu oo ogolaaday inuu u dhaqaaqo dhanka iyo Spurska. Marka nimankii Tottenham ahay dib u dhis weyn ayay isku wadaan, garabkana Savinho, garabkana ninkani Rafael Leao, dhinaca kaleetana khadka dhex waxaa taagan Mateus Fernandes iyo Tonali. Marka Spurska dib u dhis weyn ayay isku wadaan, Savinhona wuxuu noqonayaa bartilmaameedkooda markan ay ka shaqeynayaan. Marka waan arkaynaa wixii soo kordha. Haddii muuqaalkeeshan walaa garay kanaka subscribe na soo goodbye.